Bismillaah. Khadkan ka baxay 20 maanta ay ugu dambeynayso, insha Allah biidnillahi kariim. Dib dambe haddaa khadka igu aragto, beenaalata iisoo qor video ka dambeeyo, ilaa aan ka arka dhalinyaro kacday oo kacdoon meel walba ka samaysay oo hanatay waxyaalaha aan u tilmaamayo. Markaas waa qasab, laakiin barkintaa wada dheereysanaynaa. Ballan baan galay, waxaan u guuray, xataa waan ka guuray Facebook, waxaan u guuray YouTube-kan iska dhex degaya, oo YouTube-kana wuxuu furnaanayaa ilaa muddo bil ah kadib waa xiri isagana. YouTube-kana waxaan ugu talagalay haddii aan arka dhalinyaro kacday in aan ku waanigeliyo. Horta alxamdulilah, wax 2 sano ka hor lasoo shirqoolay iyo 3 sano ka hor ayaan anigu idiin sii sheegay. 30 sano waxaad u silcaysaa bariga Africa ninkii xukumi lahaa. Waxaani waa wax kaa weyn aan kuu sheegayo, wax kastoon kuu sheegana way dhacaan. Waxaad u silcaysay 30-ka sano oo dowladdii Soomaaliya loo burburiyo waxayd bariga Africa inay Etoobiya xukunto. Waa la dhisay, waa la isku dayay, waa dadaalkii aadamaha ay sameeyeen, laakiin Ilaahay ayaa yac yiri, tiisii been ka dhigtay. Tii ugu dambeysay ee la qoondeynaya waxay Soomaaliya horta qaflad in la geliyo. Abiye iyo Farmaajo iyo Asiyaas ay wareejinayeen buu ahaayo. Ilaahay Tigrey baa qoorta u geliyay, oo aniga waan fashilay oo anaga ka daba qaatay oo Tigreega kiciyey, oo waxaan anigu unbaa rabay inaan anaga naga sii jiidiyo intay dadkayga sii jiidaan. Etoobiya waxaan ugu mashquulsanaa ee aan ku maqanaa anigu deegaankaas ma ihii, waxay ahayd inaan mashquuliyo Etoobiya iyo qolyahan awoodda leh ee Ilaahay baa awood leheed lacagta haysta ee xaalada noo fadhiyo Etoobiya noo dadabray, inaan xaggaa ku mashquuliyaa rabay. Laakiin maxaa lagu mashquuliyaa? Doqon Ilaahay u maaragtay garab siiyey oo garan weyday, ani maxaan ka qaban karaa? Waa waxba. Markaas hadda marka wax dambe idiin soo digaya maa jiro, waa maya. Maxaa marka ani khadka igu sahaynayo? Maya. Awal waxay ahayd anigu odayaashan 50-ka ka weyn, 40-ka ka weyn, waxaan u haystay Etoobiya u wada shaqaynayaan oo xaqiiqatan ah, laakiin waxaan u haystay dhalinyarada yararka waxba ogeyn inaan wax xaqiiqa fahansiiyo. 10 sanaa khadka ku jiray, 10-kaas sana waxaan sheegin hadduu dhacay aan dhicin, waa igu soo laaban kartaa, waa dhihi kartaa waa dadkii ila socdaan sheegaya, maaha mid shalay soo galay, afar soo galay oo mid ay kaga dhigtay uu taageersan yahay ama Farmaajo ha noqdo ama cid kale ha dhaqatee, kaa u muuqato dal iyo dad iyo diin shaqo ku lahayn. Waa ninka shaksi taageerayo. Dalkan shaksi ma leh, Soomaali 30 milyanaa isku leh. 30-ka milyan ee Soomaaliga leh, haddaa isku dayda qabiilkaaga inuu xukumo oo wax dulaysto, kan kalena wuu isku dayayaa, wuuna xukumaya. Waxaan wax kasoo shaqaynaya ma waa wax 30-ka sanaa u baaba'anay. Dalkan wuxuu ka shaqayn karaa keliya institution adag iyo doorasho iyo dimuquraadiyad la taagay iyo sharciga kitaabka Ilaah loo dhaqmo. Intaan bay Soomaaliya ku shaqayn kartaa. Wixii kaloo isku dayalaysan waa ka kaca. Waxaan rabaa marka hal xaba bis inaan idin dhaho. Ilaahina wuxuu idinku hiilinaya waxay ahayd intaan hadlaye, waxaan u hadlayana waxay ahayd, war markaan idinka quustay baan waxaan sameeyey inaan aan Etoobiya isku sii jeediyo ku mashquul. Waan dhaartay, haddaa xasuusnaataan, hal sano ka hor baan ku dhaartay inuusan Farmaajo joogeyn, Abiyana joogeyn, Asiyaasna joogeyn, dambiile dagaal laga dhigayo. Way dhacday. Waxaan rabaa hadda marka hal xaba inaan kusoo gabagabeeyo. Hadal badan ahaan ma buuxsho maanta, hadal ma ilaa may wax isu sheegay malaha. Wallaahi bilaahi tallaahi, tanuuxi waxaa ka hadhay magaca Soomaaliga ah. Inta Cafar iyo already Tigray waa la heshiisiiyey, waa artaan, waana waddada loola qaarisaba ugu fudud, tareenka la jaraya. Oromaa hadda u socoto, Oromo Liberation Front caawadan kula hadlayo, TPLF bay wada hadlayaan, xuduudkay ku wada hadlayaan. Waad maqli doontaa ciidamada. Haddaad maqli weydo saddexdan, afartan beri, shantan beri, dagaalo waaweyn oy Oromada qaadeen oo weliga laga filayn. Beenaalaan ahay. Horena waan kugu sii sheegay, sooma? Dagaalka dhinac mar waa la jabsanayaa iyo daawadaan yiri maa sidaan soo qoray, xataa waa isu qoori waay video inaan waxaan idiin soo qoray inay Axmaaradii la jebiyey, dhinaca Afri la jebiyey. Aad arki doontaan maxaabiista laga qabtay, kuwa ay soo caynaya xataa Soomaali ah dadna muximadooda. Mid baan dhahayaa, waxaan dhahayaa Shacabka Soomaaliyeedu, anuu Somali State aan ahayn baan dagaalkan u waday. Waxay ahayd waxaan waxa isku xiran bay ahayd. Hadda marka wax lagaaga digi malaha, banooniga dhexdu yaallaa, ciyaartiina waa la ciyaarayaa. Haddaad ciyaartana oo banoonigan aad ciyaartana, nasiibkaadaad qabtaa. 99% qof kaa ciyaar badan xagga dagaalka ma laha. Waa hanane, waan hubaa. Haddaad banooniga ciyaari weydana, waa lagugu imaanayaa, waa lagu qabsanayaa. Taariikhdan caawisa saddex geesoodkan heshiiska ah ee Oromo Liberation Front, TPLF iyo Cafar, wallaahi bilaahi tollaahi, Tigree waxaa hayay nimankii ku dhex galay ee xitaa madaxdaada u yeeriyey, madaxweynahaada xataa wiil yaroo la yiraahdo Daraje, muxuu ahaa, Abra ayaa farta ugu fiiqi jiray. Waa soo laabana 3 bilood laysii, 4 bilood. Jabuuti aad ii dhegeyso. Waxaan soo sameeyey 2 sano ka hor. Waan ogaa inay waxaan imaanayaan. Waxaan magaca shanta Soomaaliya ugu dadaalayay, waxaan Hawiyaha iyo Daaroodka maarata xaqaalaha u mideynayay. Shanta Soomaaliyeed baa 25ta aan u lahaa. Hadda way dhaaftay siyaasad iyo kala qarin iyo wax. Hadda waxaa way ninkii xoog lahaa reerka u haraya. Marka Jabuuti haddaad moodaysa inaad nabadgelyo Ismaaciil Cumar Geelle ku hor joogo, waxaa kaaga hadhay intay Tigree, Cafar iyo Tigree Arisaba kasoo qabsanayaan kaaga hadhay. Jabuuti wax la yidhaahdo caawa aniga ii qoro, wax Jabuuti la yidhaahdo ilaa Shiniile ilaa waa ku daayay. Taas aniga kuu xaqiijinaya, waa qorshaha. Sababta ah waxaa la ogyahay Soomaalidu waa la kala xiray already. Harar baa lagu kala xiray Dirdhaba, Harartii Dirdhabana waa laga bixiyay gacantooda. Haddaba marka halaan rabaa caawa inaan idiin sheego tu Somali State iyo odayaashaas dardaarankii ha ii dambeeya. Waxaan hadda kusoo gabagabeynayaa shanta Soomaaliyeed ama Tigree iyo Orome iyo Cafar baa hogaamin doono, aan ku daba fayli doonaa, naago u noqonaynaa, ama wax baad qabsan doontaan oo taladayda dhalinyarada maantay qaadan doonaan, maantay qaadan doonaan. Waa 100 wiil oo Soomaali ahoo mudaaharaado dhalinyaro ah oo Muqdisho dhahda gara ah odayaashan. Kuwa Somali Statena waa odayaashaas Soomaaliyeed State. Iyadoo hadal hal xabisan dhahay kaga tegaya, dib dambe san uga hadlay. Waxaa hogaaminaya maanta Ogaadeen, magac Ogaadeen la hadlaya ama Abaskuul ahow, Ogaadeen hal xabisaan ku dhahay ani maanta waxaad isku qabtay iyo waxaad halkaa iska dhig. Mutacalimiin iyo aqoon-yahan iyo culamo udiin kullad intaa samaysataan, hogaamiya dalkan, amarkiina ku shaqey, dhaqaalana isticmaala, akawnadiina fura. Wallaahi Liyu Booliska halkaa joogo 50,000 ma gaarayo. Inuu calaa nin $300, 400 qaatana iska daa. Ogaadinka dibadda jiro dhan Soomaaliya hadda idin jirto, Nairobi ganacsatadiina iyo hantidiina iyo Axmed Madoobe iyo Kismaayo yaa wallaahi billahi tallahi ku bixin kartaan oo waxaan dhowr milyan gaarayn bishii oo dollar. 50 saddex lagu dhufto waa meeqa? Waa 15, waa 1,500,000. Maad sanadii maad bixin kari weydeen ama 15 milyan ba dheh. Waa dadnimo xumaa taas damiirkiina ah. Maanta hantida ha loo gurmado, wiilashaana gacantina ku dhigtaan, ku gurmada oo hantidooda bixisaan. Nimankaas ninkii lacag siiya unba u shaqaynaya. Idinku saa isu kala haysto, saas hadduu yimaado. Midda kale, reer Cabdilaan toos fariin ugu furaya. War duqii doona ducana ugu daraa, waana dubateene. War waxaan doonayaa nimanka la yidhaahdo reer Warfaayo, war Ogaadeenka idinkaa hogaamin jira, ama cadaab geliya ama naar geliya. War boqortooyadii reer Warfaa soo celiya, war reer Cabdiloo dhan mideeya. Bahasha asaaska laga soo bilaaba. Markaan Hawiyo kicinayay maanta kudladaas awoodda badan ee ka hortimid Farmaajo sameynaya, xageen kasoo bilaabay mataqaanaa? Galmudug baan kasoo bilaabay. Bal Habargidir horta inaan midaysiiyo, Hiraab baan haddana midaysiiyo. Waxaan 3 sano 4 sanaan soo sameynaya. Ninka sidaa u dadaalay waxaa soo qabtay caryaa igu sheegan karo yaa Habargidir mideeya. Markaan dhawaaqayay habeenay maalin aan u istaagay. Aad ii dhegeysta, dadka wax uqaashaan la hadlaya, waxgaradkan la hadlaya, culimadiinkan la hadlaya, odayaashan la hadlaya. 3 sanaan soo waday. Waxaan kasoo bilaabay aasaaska Habargidir inaan mideeyo Hobyo saan u dhawaaqayo. Waan soo waday, halkaasaan keenay, waan soo waday. Haddana waxaan kasoo bilaabay Ogaadeen inaan ka difaaco, muxuu ahaa, Kismaayo iyo cadowtinimadii Farmaajo. Waxaan haddana isku dayay inaan Xaglaale iyo Ogaadeen aan ku mideeyo ilaa rag ay la soo baxaan. Waxaan nahay afhayeenka baahalaha maaragtay Xaglaale iyo waxaan nahay Banaadir leh oo ku faanayo. Ilaa heerkaasaan gaarsiiyey.
Maxaa waxaa u sameynaya labadan qabiil weligeed ilaa caalamku kala ilaalinayaa? Ogaadeen iyo Hawiye waa laga ilaalinayaa xukun. Waxaa loogu ilaalin waxa waa laba wadani oo kursigaa hadday qabsadaan shanta Soomaali gacanta soo gelaysa. Inta kale waxaa la ogyahay haddaa kursigaa loo dhiibo inuu intaa kale u cadaadinayo oo waxba aysan kursiga ula weya wax walba. Waana soo aragnay, waana soo dhacday. Marka waxyaalaha aan la dagaalamaya iyo meesha aan ciyaarayo iyo geemka aan ciyaarayo, Ilaahay wuu idinkay dhasaabay, oo sababtoo ah waxaad ku mashquulsan tahay dad markuu rogmadaan. Waxaa jiro dadka dameeraha dhaqdaa yaqaan, bahal la yidhaahdo waago. Waa dameerka raashinka uu cuno ugu jeceliya adduunka. Waagada ma taqaanaa? Waa masagada markii dumarka tumaan tumaan buushaha ka baxo iyo maakaalka haddii laiskugu daro buushaha la siiyo, dameer usoo dhowaan kara xaaraantida ka baxda haddaa aragto, xitaa cunugiisuu qaraacaya ma ogo. Xataa labadii saaxiibada dameerka weligood isku meel wax cunaya, xataa waa isdilaya, isuma ogolo. Soomaaliya waxay noqotay waago kursi ii dhib uu noqday bes iyo hanti. Kan walaalkii unbuu haraantinaya bis. Waagadaasaana dilayo dameerka. Waagada waxaa loo siinaya in la rarto, adigana waxaa lagugu mashquuliyey, halkaa lagu dhigay kursi iyo in adeerka maskiinka waxba kaa haysan. Ilaahay waa ku tusi waayo. War hadda wiilkan Soomaaliga la heshiiyo, hal sano ayaan taajir ku noqonayaa. Weli indhahaaga waa saar lada. Wiilka Muqdisho jooga iyo wiilka Raas Gambooni, Raas Caseyr joogo, ilaa shanta Soomaaliyeed, war wiilkan hala heshiiyo. Maxaa maray Soomaalida inta gudaha hadda israacdaan, ceelkan banaanka yaalla ee Soomaaliya State hor yaalla, hadda tuubada in la gashta, la dhuqo, lacag laga sameeyo loo baahan yahay, oo adiga aad ugu fududahay cid walba Hobyo bese ku sida 2 bilood ma gaarayo maraakiibta usoo hooyanayso. Wallahi bilahi taala, bangiyada adduunka ku furmaayo, gacanta aad ku dhigi karto ayaada arag. Maxaad ku mashquulsan tahay? Ree halkana ree hiblaa maray, inta hiblaa maray, anagu anaa saana anaa qabay 4.5 aa sharcina lagaaga dhigay. Aniga marka keligay intaa waan soo dadaalay, waan keenay, alxamdulilah, meel fiican inoo maraysa maanta. Banooniga waxaa waye maanta cida fiiri Soomaalida Etoobiya ka baqi jirta maanta. Bal Ilaahay habaar ku dhacay dadkan Soomaalida ah. Etoobiya soo gashay, ciidana soo gashay, waa lagu cabsan jiray, xitaa caalamka ku cabsan jiray. Markay isfahmi waayaan, afar ciidan Etoobiya oo iska soo geli jiray. Xitaa ninka madaxweynihiina dhihi jira xataa Soomaalida Etoobiya ma rabo. Marka dambe isagoo arsabtaga arkaysa, war waxaan wax iska maceeyaan baa idin dhihi jiray, waa i diideen. Afar wiil waa 4 milyan. Etoobiya 150 milyan, 115 milyan ay banaanka dhigeen sidii dhiibayo. Etoobiya ma dagaalanto, Etoobiya aqoon uma lihdin, waan idiin sheegaya. Marka dhulka way ka tegeen, wallaahi bilaahi tullaahi, tan wixii aan dhahay xitaa war Tigree intuu afar wiil oo anaf banaanka ka saartay ayuu Ingiriiska nashqada Ingiriiska Janjaweed ku isticmaalay baa la keenay oo la yiri adigana ku isticmaala Janjaweed. Weli booliisa loo keenay 300 Etoobiya askarigeeda $50 qaadanaya oo wada reebaadiye lasoo wada aruuriyay, dhibaatay ku geysteen aad ogid. Hadda marka way fiican yihiinba oo way dareemeen oo wadaniyad bay dareemaan oo waxaan soo wadnay dadaalkeeda waan sameeyay. ONLF wargala ninkii yiri aniga ahaa maanta dadkaas iyo wacdiga ay ma jirin, dadku cabsi bay ku jireen, cabsida in laga saaray ahayd. ONLF wax kale iyo qaban haddii gudaha gasho dadka cabsida ay ka saartay, that is waa goolka aan ugu talagalay buu ahaa. Maanta Liyu Boolis soo istaagay baa jira banaanka yimaada. Wiilal baa ila soo xiriira madaxa Liyu Boolis oo leeyahay Soomaalida meel lacag ma noo saari kartaa? Wallaahi bilaahi tallah, ya car meel ha noo saaraan in ugu dheh. Hadda albaabka soo xiri weyno waxanaga hana weydiinaa lagu yiri. Waa runtood, waa runtood. Car meel ha noo saaran oo tikidan Somaliland ha nooga soo degto wax yaroo huba dheh, annaga ku tusi doona inaa Etoobiya meel saaray. Hadal garay waa garanay, habeen hore taa wada doodayna. Walaahi bilaa waxaa iri waxaa taa u taalaabaan ku ogaadinka reer Cabdilow, reer Warfaayo, nimanka reer Isaaq waa geesiyaal dagaalamay, hoggaanku ma fiicnaa. Marka laga reebo arminaalkii sharafta qiimaha badnaa ee askartii Soomaaliya soo tababartay, wadaniyadda Soomaalida ku dhan marka laga reebo, dadkan mato waxaa ugu qaqaqalisan nimanka Matoani la yidhaahdo. Nimankan weligiin aleen idinka xaniiyo muxuu ahaa Maxamed Sibir u adeegsan jiray oo dadka ku leyn jiray. Waxaa idin leeyahay war hogaankii la wareega, shira qusana, war hogaanka la wareega maanta oo Soomaaliyana sabta bixisaan ceebihii awoodiin ay ka tageen Axmaarada aad keeni jirteen dhaqa maanta. Talaasaa idin siinaya ree Isaaq inuu kugu daba faylo ku fiican yahay, hogaanku ma fiicin oo kaas. Haddii kale Axmaara u yeeras Matoani oo waxaa jooga. Haddii kale nimanka Redel guulada ugu badan ugu dhaqdhaqaaqa badan waa Matoan, waana Axmaaro. Mustafa xdhaab ma jiraan, kulligood Mustafa kasii daran yihin. Marka Mustafa ku cimri qaata. Sidaa awgeed Mustafa banaankaa la dhigi karaaye. War Maxamed Subeerow, Ilaahay baa lacag ku siiyey. Intiina kale intaas odayaal shirtaan, war ogaadeen shirisaan, Soomaali weyn markaas banaanka idin imaana, garba idin siina. Marka idinka shirtaan oo go-aan gaadhaan, culimo udiinkiina iyo waxgaradkiina aad timaadaan, bal nin Soomaali oo lacag bixin waaya arag. Weligeed Soomaali iyadoo lafa dagaalamaysa hoos ka siin jireen, dhihi jireen ha sheegin. Wallaahi bilaahi hantina waa la bixin. Nairobi bisaa ku filan lacagta taal. Ilaahay baan ku dhaartay, Soomaalida hantida haysto ayaa ku filan dalka in lagu xoreeyo. Laakiin dadnimadaada la imaw, intaasaan ku dhahayaa. Waxaan kusoo gabagabeynaya, anu khadka waa ka baxay, waan ku celinaa ninkii saaxiibu siciisa daba dhalay. Wallaahi sarsaaradan marka maanta Etoobiya waa isla siman tahay, legdanaa ka socdo ninkii la legdaa sida Axmaaradoo kale waxaas ayay eegto, ma garatay? Ilaahay baan ku dhaartay, been idiinma sheegaya. Cafar oo ciil idiin qabto, Oromo oo iyadana dhul badan aad isku haysateen, iyo TPLF a heshiinayo. Soomaali dambaa la weydiin doonaa, Soomaali dambo ayaa la isweydiin doonaa. Ilaahay igaga sarreeyo. Kulligood Etoobiya oo dhanna waxay u socdaan dhaqaalo kale male. Adduunka lacagtooda ma bixin karaan lagu leeyahay deymaa 500 oo sano hadday tahay. Waxa waa ceelkaa shidaalka bis, ceelkaa shidaalka Etoobiya oo dhan soo socotaa. Kii meesha qabsado adiguna waad hurudaayo, waxaa ku mashquulsanta afar tuugo oo halkan ku fadhido doorasho khaainimo isuus walba kursiga lacagta inuu hel raadin ood ka quus qaadinayn, iskaga noqnoqonayo, iyo kuwa soo qabteed ogtay tuugo oo Axmaaro u shaqeynaya, iyo kuwa joornaalada Etoobiya lagu soo wada qorhayo, annagu noo shaqeyn annagu lagu tartamayo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Ilaahay bay markhaati baad iiga tahay, banaankaan dhigay baashaas. Maanta Soomaaliyana meel fiican runtii. Soomaaliya maanta wax kaa xukuma ma leh. Yaa dagaalami karo, yaa aa ka haysto, that's it. Diyaarad maanta ku duqeynaysa male. Etoobiya waa isku kala kacday. Ganta muxuu ahaa, Tigree baa la duqeyn lahaa. Wax la duqeyn karo ma jiro, hub casri ah waxaad ka baqaysa ma jiraan. Waxaa waaye aday kuu taalaa ninkii saacada siciisa tab dhalaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, 30 beri waa la kala baxayaa, 30 cisho. Ani marka waxaan khadka ugu sii joogo kusii sheega ma garanayo. Waxaan kusoo dhisaayay, intaa usoo dadaalay, intaa usoo dadaalay, inay dhalinyarada maanta dhahdo: "Waryaa, war ninkii xagaale iyo Hawiye mideeyey, war ninkii waxaa noo soo sheegay cidaan ahayn maba aaminsaninba. War waxaad dhahdaa yeelanaa, waryaa maxaan samaynaa?" Bes 6 bilood oo dowlad ku noqon lahayd. Laakiin adaa isu diiday, waa isxaqirtay. Isku fadhiya, waxaa leeyahay or or ku fadhiyo. Hadduu kugu fadhiyo qofkii ku dhalay, hooyo ilmaheedii ku fadhida, xaguu gaaraya? Waxba. Marka khayra idiin rajeynayaa. Ninkii sacdaa siciise dhalo dhalo, sac siciise dibi dhalo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, maanta wax aan soo sheegay oo idiin soo socdana ma jiro, waxaan soo sheeginna ma jiro. Maanta waxay taagan tahay ficil. Yaa labeyk, yaa maanta wax qaban kara bese oo ragda leh, ragnimay maanta taagan tahay. Ninkii ragnimadaasi ka faa'iideysan waayana, wax qabsan waayana, dadka faa'iideysta sida Tigreega ayaa wax ku qaban doona. Laakiin awal Soomaalida hore waxaa ka walbahaarsanaa hadda oo fududahay ayaa dagaalami wax qabsan weyda oo uun midnimo uun aan kaa lahay intaa kaaga xiranta, hataa cid kugu soo haweysanaysa jirin. Markii berri boqolaal kun oo ciidamo ah oo Oromo iyo Afar iyo TPLF kusoo aadaan, waxaan sidaad ku dagaalami lahayd baana ka warramay. Waa isdhiibay Soomaalidii hore. Waxaan dhihi lahaaba war kuwan Soomaalida hore markay xaqiiqda fahmaan waa dagaalamay. Soo adiga maba dagaalami kartidba. Soomaalida hore way dagaalami lahayd hadday maanta tahay, sababtoo ah markii ultima gaadho iyagoo xabadda isdilhayo iyo markuu gumaysi yimaado isla jiray. Maanta ma jirto, sababtoo ah walaalkaabaa cadow lagaaga dhigay, 30 sano laga soo shaqeynaya in adi walaalkaa la gumaystaaba diyaarto la dilo. Marka kama fikiraysa warkan haddii la dilo ana xaggeen joogaya, ma baxsanaya? Maya, warkanuu la heshiiya ay dhaanto, barwaaqo ku noqonaya dhulkayga. 4 bilyan lagaa sameeyaa maalin walbaba badda beriga iska badaaba. Waxaan kusoo gabagabeynayaa oon dhahayaa, ani ciddii wax iga filaysay, haddaad ciidan cirka Ilaahay kaga soo riday sugaysay, haddaad wax qabsanayso, maanta xilliga wax qabadka jirta. Wax kaloo lagaaga soo sheekeynaya male. Madaxdii shalay ku qaa'imaysa oo dhanna waa wada sheeg sheegay oo kaas banaanka aan wada dhigay waxay qabteen iyo tuuganimadoodii iyo axmaaraday la shaqaysanayeen oo dhanna bannaankay taallaa. Maanta nin xukun soo qabtay waxaa waajiba in surka laga jaro oo xabsi la dhigo. Iska daa inuu ku hortaagnaada adeerkaan Allah dhalay hadduu xataa degmo soo qabtay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Oo aan hadalkay kaga baxay waxa weeye, shalay markaan Tigray taag kuley aan taageerayay, waxaan lahaa Axmaara iiga daray, ha jabaano. Axmaara hadda way jabtay. Hadda waa ay aragtaa wadanimadeydii inaan kaaga digahayo Cafar iyo Oromo iyo Tigray. Waxaa soo socdaan kaaga digaya. Marka taasaad ugu garanaysaa shalay goolkan ciyaaraya wuxuu ahaa laba cadow yaa ii darbartaas ku jabaano, kan daran horta lasoo jibiyey, kan kale isagoo liito in ana qoorta kaga istaagaan. Maantay kuu taallaa marka taladaada, maantay kuu taallaa. Haddaa shalay marka haddana berri kuwa Soomaali State kuwa waxaa imaan doona hore imaan doona ku dhihi doono TPLF walaalanahay, hadda sidii hore ma noqonayso duwada yah. Wallahi waa soo xasuustaa maal anoo dhulka marayo Soomaali State oo Soomaaliya ka imid magaala haddaan sheegay inaad garanaysaan, diyaarad baa laga raaci jiray, Godi baa la dhihi. Waxaa yimid gaari, laba gaari waxaa usoo galay afar. Annaga reerkay waxaan rabnaa inaan ka cararno oo Soomaaliyan ka nimid oo intaan Gudiga diyaarad laga raaco inaan Arsabihii tagnaan rabnaa. Waxaa noo yimid marka qabtii markii ay dhacday Gudi nagu dhacday, waxaan joognay ilaa 6 bilood, 7 bilood. Waxaa noo yimid nin arrinta cajiibka ila ah, nin Ogaadeen aan ahayn oo oday oo Goday caanka ah, aadna u xoog badmeeraa, inuu haddana aan maqlay inuu dhintay, Allah u naxariiste. Nin ka aqli badnaana Soomaali aan ku arkay ayaa maalinta Tigreega markay laba gaari soo galeenba waxay xireen Axmaaradii iyo kuwa isbaa la dhihi jiray oo ciidankii nabad sugidda ahday Soomaaliya la dhahay dadka dhibaatiinaya. Markaasay maalinba mid bay soo bixiyaan, waxay dhaheen dadka isu imaada, yaa hebel iyo hebel, yaa ha kaanuu beri xiray, kaanuu xiray. Dadkoo taagan bay intay qaadaan oo soo dilaan ay dhahaan wakaa meydkiisi waa ku daayay. Maxkamad ma jirto, waxa ma jirto. Markii laga soo diray shirka ayuu ninkii wuxuu yidhi, Ogaadeenow, maanta waxaad daawanaysaa Axmaaraa jabtay, Axmaaraa sifa nimanka waxaan isla nahay dabarti iyagoo ku haya. Ayuu wuxuu yidhi, Ogaadeenow, maanta waxaad daawanaysaa xaqdarro, dadaa maxkamad la saaran oo la iska tooganayo, laakiin nimankan Jabarti aada leedihiin Ismaaciil iyagoo idin jijibiyaan ay tusi doonaan tabtaa ninka ay ku sameynayaan suuqa. Haddii idin dhigi waayaan 5 sano sii yiro iyo 3 sano, 5 sano iyo 3 sano siiya bis intay kasoo xoogeysanayaan kuwaan kuwa kheyr qabmaya. Markaasaa way dhacday. Marka anigu dee berigii waan ka tegay dalka, socod baan ku ahay. Yaa odaygii yaa la wareystay baa layidhi, waniyo maxaa xala hadda waxaad sheegaysa waanu aragnay maanta nimankii kuwaa dadka sidaa u laynaya. Ogaadeen ilaa iska qabataan buu yiri mid hunguri raaca oo madax kuu noqonayo oo isagoo ku dhahayo qalba magac niniisoo dhiibayo, daacadnimadii baa intay idinka badatay idinka mata maalinba magac cusub iyo dad cusub iska raacdaan buu. Hadda waxaa imaan doona kooxda Cabdi Ili iyo kooxo kaloo soo bixi doono dhihi doono TPLF walaalana dimuqraadiya u dagaalamaysay, waa dad federaal, waxba nama gaarsiinayso waxba. Waa nimanka axad shaqsi xunaa heerkay Soomaalida gaadhay wax gaarsiiyey dulinimada Soomaaliya ay dulowda, waa nimanka gaarsiiyey way Soomaaliya maanta inay saa u dulowdo dal iyo kuwan Soomaaliya ku sugan iyagaba ugu xun aqasunaas. Weliba hadda markay soo noqdaan niman weyraxsan oo carruurtooda gabdhahoodii leelahay aday ku taallaa. Kuwa haddana kaaga dhigi doono malaba ku dhihi doono maya nimanka saas maa dimuqraadiya u socdaan, waa xoroobayna, xornimo ina siinayaan, saas maaha, waa ku bahownay. Kuwa leh oo Soomaaliya ah sugi doono Ogaadeen wallahi baan arki doonaa. Waa imaana iska sug. Maalin walbaba fursadaada nin baasaa kaaga dhumay. Allow mid baan maanta laakiin iga qoraysaan Cabdi Iley Mustafa waan u sheegay soo meena Mustafa waxaad haysataa 30 beri. Ana waxaan sheegay weligay Cabdi Iley waan u sheegay weliba waa ka yartahay 30 beri. Mustafo laba wado midaa kuu tahay: sumcad xumada aad geysatay iyo magac xumada aad geysatay, wallaahi bilaahi tallaahi tanuux adigii carruurtaada iyo reerkiina gumoobi doono Soomaali taariikhda caawa qoro, laakiin biyo daabta waa la daba qabtaa. Waniyow geesinimo samee oo Cabdile waxaan ku dhahay oo sharaf yeelo oniyahow intaad daba qabato Soomaali salka la soo gal adoo taada u naxayo, annaga ha noo nixin, cid kale ha u nixin, adiga si aad ku badbaado. Wallaahi dunida haddaad tagtana criminal kaa dhiga aniga adduunka haddaad tagto aniga waxaan dhartay weliga ma dilin, laakiin tala yaraan ku siinaa. Xitaa Addis Ababa marka la qabto maaragtay ma sugaan, way soo kala cararayaan inay durba nin geystaan halkaas.
Soomaalida madaxa kaga fariisto. Abiyaa sameeyey, kuwana waa samayn doonaa. Xitaa maamul kaloo laga bedel, hadday maalinka kursiga qabsadaan, 5 bir iyagoo jooginba, qofka ugu horreeya talaaka laga qaada waa adiga. Maanta talaa ku badbaadi kartaan ku sheegi. Horta goortaa dhimanaysa Ilaaha qoray. Haddaad dhimatana sharafaa ku dhimanaya, haddaad nooshahayna cizi iyo salax iyo madaxweyne Soomaaliyeed state oo madax bannaana noqonay. Orniyo intaad xisbigiini idinka dib iskugu noqotaan, waa taladii ugu fiicneed ugu dambeysay oo aad shirtaan habeen iyo maalin, kitaab isdhaarsataan. Etoobiya waa tagtay, waa tagtay, waa tagtay, waa galbatay. Isku daya in aad go'aamo soo saartaan ah inaad la heshiisaan xisbiyada mucaaradka ah oo aad ka qayb gelisaan oo dowlad kumeel gaara dhismaysataan oo dhexdiina oo laisdhaarsado, kitaab laismarsado. Mustafa cid kaa qaadaysa ma jiraan. Dabadan la gasho booliska o dhan oo kugu daba feelinayna. Dhaqaala lagaaga baahan yahayna cidda ugu baahanta ma jirto. Soomaali o dhan aa soo aruurinayso. Etoobiya halkeedii bilyan ha goosato, ma garatay? Dhaqaalana waa helaynaa. Caalamkana wallaahi billaah markaasaa ku dhawaaqdo, safaarado badan kolba idin fiirinay oo idiin soo kala cararayaan. Magaca Allaan ku dhaartay, $4 million intan qaado, intan qaado, shidaalka loo dhiganaya. Anaa ballankaaga qaadaya halkan oo marketing kuga sameynaya ina siyaasi waxa la yidhahdaa jiro, waxa la policy bar marketing, siyaasadda in la iibiyo, siyaasad aad iibiyo. Waxaan ku tusinaa safaaradii adduunka halkaas lacago lagugu daldalayo. Talaan kula gudboon, taladaas caawa hadday ku seegto, xabsiga ku dambeyn sida Cabdiili, ama xabadaa lagugu dhufan, ama ma aragtay waad qixi oo Nairobi inta ku laabato adoo duruf ah lagu arki doonaa, lacagta xaaraanta ahna kugu mahakanayso oo qofka Soomaaliga uusan ku salaameyn ayaan ku tusi doonaa. War waxaad haysato waa 2 week. War intaad shirtaan oo Axmed Shida u yeerto, war meeshaa waa lagu kala guuray. Axmed Shida wuu ogyahay in dhaqaale Etoobiya xataa ibriya baaba'ya, bangiyadiina Soomaaliya state, Soomaaliya dad shacabka ah. Hadda waxaa iisoo qoray mid ganacsado ah oo nin khayr Allah ku siiyo, maalinkaad ii sheegtay weliba wuxuu yidhi, maalinkaad ii sheegtay kala sii wuxuu yidhi, laakiin hadda waxaan hubaa yidhi qaar Soomaali baan ogeyn wiigan qarab waa la kala dhacaya yiri, hanti boob xuna ka socda yiri bangiyada aysan ogeyn dadka Soomaalida. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, waa igu dheeraaday videogan. Waxaan leeyahay Allah weyn, ninka aamina awood leh, iimaanaa leedahay, Soomaali baa tahay, Islaam baa tahay, isku tiirsanow. Mustafoo ka faa'iideyso chancegan, Soomaali daba la gal. Wixii dhacay Soomaali dib uma fiiriso, midnimada Soomaaliya hadda ka shaqee, kusoo laabo wada hadalka waawaanta, kusoo laabo ambitionkii aad ka lahayd siyaasadda Etoobiya, iska ilow. Wallaahi Etoobiya oo wax Abiy uu sii joogo ama aa hamigaada siyaasadda Axmaara ka leedahay ku hirgasho, wallaahi Faysal oo nool, Faysal Cagjar oo nool oo soo baxay ka dhow oo bilaah ma dhacayso, ma garatay? Waxaan kusoo gabagabeynayaa Soomaaliya guul iyo gobonimo. Haddaa taladayda aad yeeshana Mustafow oo Soomaali dabada la gasho oo idinka iyo xisbigiina isdaba qabataan, meeshaa wax kaa jira ma jire Etoobiya la yidhaahdee, waad badbaadiya, sharafna waa yaaleen, qayimna waa yaaleen, Johnson weliba taariikhda ku xusayso, taariikhda dunida ku xusayso. Dalkani waxaad aamintaa in Soomaali kula leedahay. Fikirkii xumaa iyo dictatorikii Abiye aabbahaabaa tegey, adigana ma hiisan kartid. Kusoo laaba miiskaasi Soomaalinimada, wadahadalka hadday kuu furan tahay. Laakiin markii Tigree ay dhulka qabsato Xamar, haddaad dhahdo isagoo nin toobadda lagama aqbalaa la yiri, muxuu ahaa, nafta halkan marayso, adigoo markaas sakramoodmood ku haya Soomaaliya, waxa wax ku yeeli doona male. Laakiin hadda haddaad samayso, waxaa waaye cid walba ku aaminaysaa. Soomaalinimo kusoo noqo, midnimo kusoo noqo, tashi kusoo noqo, islaamnimo kusoo noqo, dalka iyo dadka iyo diinta kusoo noqo. Intaasaan ku dhahayaa. Soomaalidana waxaan leeyahay dhammaantiin waa idinka tegey, khayraa idin rajeynayaa. Waxaanse idin leeyahay hal xabo dhammaantiin. Calaamadiina waa idin waxaan ku ninkii been ii malaynayo, Etoobiya markay qabsato oo soo aadaan kor dhinaca Afar ay qabsadaan, waxaa ku xigi doona safaaradii waa iskaga sii cararayaan, waa arki doontaa weekend toddobaad ma doontaan baa wixii dhan waa dhacay soo ma. Hadda marka waxaan idiin sii sheegay malaha anna khad kuma sii jiraayo insha Allahu tacaala. Haddaan YouTube-ka igu soo gal Kacdoon TV, halkaasaan insha Allahu tacaala iska digaya. Waada idin daayay dhammaantiin, waayo hadda waxa idinka soo digaya male. Nin walba waxaa u taallaa ninkii wax qabsado, ma garatay? Ninkii wax qabsaday maanta taallaa, ka faa'iideysto. Laakiin waxaan dhahayaa Mustafa maanta ku xiran tahay, chance waa haysataa, Soomaali weyn ba Ilaahay kaa dheliyey, dhaqaalaha Nairobi dhana lagu furayaa.
Nagu soo biir, walaalo macaano, shanta Soomaaliyeed. Welcome, anaa ku garab istaagaya, Ilaahay iga sara habeen walba. Hadda xataa aad ka cabsoonaysa nimankan maaragtay xisbiga ku ag jooga BBB, ka hoos guur. Tusaale, waa ogeed barigii urisa cusbeed waatuu Abiyo qoorta ku geliyey oo rabay inuu xilka kaa qaado. Markay Soomaalidii kacday, Soomaali u arkay in dabada kula jirtana, waatuu kaa cabsooday, waad ogtahay. Maantana waxaan ku dhahayaa, Soomaali oo dabada la gashaad sharaf iyo qiime iyo sumcad ku yeelanaysaa. Axmaar dambe albaabkiisa waa xirmay, dhulkaa dambena ha ku xisaabtamin. Gamcahan ku fidinaynaa, waa jaansiga nagu kaa dambeeyey. Walaalo macaano, kusoo biir tareenka socda ee shanta Soomaaliyeed, iskina ilo wixii kale ee khiyaaliga ah. Wasalaamu calaykum.